Ilaa iyo gobollada dhexe oo dhan. Marka waxba yaa diinta lagu gaban, diintana been laga sheegin. Muuse Biixi isagaa shalayna diin dadka kula dagaalamaya oo lahaa muslimkaa la ururiyaa, muslimkaa la kala qaybinayaa, muslimkaa la isku dirayaa, reeraha ka shaqeeya ee laandiidka ah waa in la laayaa. Soo la ima maqlo. Marka maxaa u bannaan marka dadkan reer Waqooyi Bari? Mid baa idiin sheegayaa. Waa inaad ku celisaan nimankan in loo taliyo oo lagu celiyo jeegaantoodii oo waxaan ku uri la dharbaaxeeyo oo bannaankooda laga joogo. Annaga waxa sugahan ma hayno, annaga warqad beena qora kari mayno, annaga ma hayno wax la yidhaahdo beenbeen iyo khiyaali iyo waa waray iyo annaga ma hayno. Annaga waxaa haynaa waa qori iyo sug iyo tadhisan baa haynaa. Cidaan baryanno oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ayagana waa loo talinayaa. Intaa waa inay niyadda gashadaan, maskaxda gashadaan. Reeraha yaryare waxaan ku mudaharaadaya ee aan kow iyo laba taagnayn ee ka mudaharaadaya ninka miskiinkaaga yuhuud u geeya. Shalana iyaga Yuhuudda u geeyey, shalana iyaga yuhuud aaday, maantana ayaga waxay taagan yihiin yuhuud baa loo tegey. 1995 baa yuhuud la aaday, wixii aadeen Cigaal buu ahaa. Beentaa la joojiyay wareera. Ka daranta Garxajis isagu Soomaaliya buu ku shubayaaba. Haddii aad buuqa ku badisaan idinka cid idinka fitaxun ma jirto. Annaguna waa idiin dhirbaaxaynanaa. Haa, annaguna waa idiin dhirbaaxaynanaa. Shalayna huwan baa ahayn, maantana huwan baa nahay, laakiin kala system baa nahay. Annagaa le waxay isku daydeen inaad ka shaqaysaan munaafaqadnimo, waa la idin dhirbaaxeeyey. Maanta waxaan arkaya fideoyo lasoo dhigayo oo laleeyahay ninkii yar taliyaha ciidanka dhinacan Sanaaga oo Masagan iyo aagga jooga. Hore annagu dagaal goortaanu isku qaadan annagaa naqaana Garxajiska iyo Somalilandooda. Maalintaanu dagaalka isku qaadano annagaa naqaana, annagaa garanana maalinta dagaalka ku qaadano. Laakiin idinka waxa laydinka baahan yahay maalinta inaad isdiyaarisaan oo soo raacdaan ciidankiina, aamintaan sistamkiina iyo nidaamkiina, waa inaad aamintaan. Innaga waxba hoostaa naga soo gelinana. Annagu huwan baan nahay, kuwaana huwan baa u taqaanaan. Baryo ugumidi dhibine, khasab iyo sandulla ugu dhiibteen iyo dhulbaanta kale laga cararaya. Annaga sheegnay iyo Ayuub yare iyo wixii yaraa, yaradii yaraa Isaaq oo dhan ee huwanta haysta socday iyo Arab yare iyo Arab looyo kusane iyo waxaa qashkaas oo dhan. Shalay markii halkaa maad aragtay isdaba yaacayeen, isdaba ordayeen, markii kabaha gacanta ay ku qaateen ayay u dhiibeen. Haddana ayagaa ka daba yuusaya. Haa, idinkaa ka daba yuusaya, haddana ka daba qaylinaya. Maxaa uga daba qaylinaysaa? Saanaa la yidhi, saanaa la yidhi, maxaa naga gala naga sida la yidhi? Yuhuudda idinkaa u sujuudayey, tuuga yahay, tuugadu dhashay aan Ilaahay iyo ummaddiisa qabo ee xaaraan ku naaxa ah. Waa wada iimaan la'yihiin karta. Waa jeegaantu, waa iimaan la'dahay, waa dad iimaan la' weeye, ma xishoodaan. Haa. Qaylinaya xataa qaar baa waxay iska hosleeyihiin Dhulbahanta aadana. Maxaa naga soo doonaysaa annaga? Xagee idii haynaa jeegaanay? Tuugaya xagee idii haynaa? Annaga waxba idin jeegaan baa idiin naqaanaa, waxaan idiin naqaanaa dad yar yar oo aan waxba isku kordhi karayn oo waxaan ku uri masaakiina oo aan waxla galin waxna gudin. Waxa idin hayn yahay abuurto wallaahi ma jiro. Caawadaas waxaan ku uri buuqa haddaa badisaan, waa idinku soo kacaynaa. Weliba annagu jeegaan baan u baahnaa. Habar washii naga carartay, Ciise Muuse naga cararay iyo wixii baan rabnaa inaan Berbero u tagno. Wixii yaryaraa naga yaacay aanu doonaynaa inaan Berbere ilaa Berbera inaan ugu tagno. Carar wakaas balbuuqa qayliya. Hadday hooyayda dhashay ma buuqi kartaan, mana qayli kartaan.
Markaa la qabtay ku wareegta Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa Isaaq. Dee aamina dee Isaaqnimadiina. Maxaa uga mudaharaadaysan? Gooshaa la xidhay, gooshaa la soo daayo, gooshaa la soo daayo. War calanka Yuhuudda wixii magaalada Hargeysa u wada sujuudayay oo Oromada watay idinkay ahaayeen, Habar Awal bay ahaayeen. Haddana waa ka qaylilaysaan. See uga qayliysaan warayaala? Ismaaciil Cumar Gelle waxna idinku soo kordhi maayo. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu idinku soo biirinayo oo Ilaahay abuurtay wallaahi ma jiro. Waa ogtihiin Ismaaciil Cumar Gelle inaan waxba idinku soo kordhinayn oo aad xilifo ka raadinaysaan iyadoo kow iyo laba taagnayn oo aad siyaasad ka raadinaysaan. Muuse Bixiga yidhi kabaha aan ka soo cararay maalintii aan maqlay Yuhuud baana ixtiraaftay, maalintii kabaha aan ka soo cararay baa wuxuu ku leeyahay heshiiska lala galay wadaadadu haddii diidan yihiin. Haddana 95 kiibu wuxuu leeyahay dadka muslimka taakuleeya ururiya islaamka Isxaaq buu leeyahay. Mogtahay anigu saasaan u malaynaya codku sibuu u hooseeyaa, fideoga soo dhigay. Isxaaqa ku hiiliya buu leeyahay, nin iskarxijiska ugu hiiliyaa ururiyana islaamka iyo muslimka ee halkaa maad aragtay ka galaa ee Somaliland diidka ana waa Garxajiska iyo waxaan weeyadii Somaliland diidka ah waa la dhirbaxaynaya. Laascanoodna howlgallaa ka socdaa oo nimankii ay halkaa isku urursanayaan, xaggana xiriir bay wada leeyihin buu leeyahay. Waa 1995 wuxuu ka taagan yahay halkaas muslin iyo islaamkii buu ka taagan yahay, means isagu Yuhuudi yar buu ahaa Muuse Bixi at that time. Ha, at that time Yuhuudi yar buu ahaa xaqi marka laga hadlo. Waayo muslim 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 buu ku leeyahay, muslim islaamka halkaa lagu ururaya, islaamkaa la ururiyaa. Wuxuu doonayaa islaamka in la kala baaciyo, la kala firdhiyo, la kala eriyo oo isagu Yuhuudda aado. Ha, annagu runta noogu kaalaya, annaga gudubisani walaalayaal, annaga banqiyaama haddaan nahay runtana lagu yimaadaa. Ha, runtana lagu yimaadaa. Booyadaha biyaha Habar Jecla iska qaata, iska caba biyihiina. Yarkan ilig ee 150-ka nin habeenkii isagoo wata yidhi annaga noqday baan heerin baan nahay. Ilig ilig wallahi wuxuu yidhi 150 nin baa Faarax Garaaddaa u soconnaa iyo Axmed Garaad iyo Dhulbahantaa u soconnaa, 150 nin baa nahay oo heerina oo dhaclaa hooyada intay suu kala daaleen. Qolyo Axmed Garaada iyo Khaalid Hawarwaa iyo Yaxya nafta inta u keeneen bay dhinaca kala fadhiisteen. Markaasay dhaheen waa socnaa, 150 nin baa nahay oo orod ku soo jira oo war yaa Ilaahay yaqaana, war maxaa khaldan, war miyadii dhiban ahayn, suug la'aan baan nahay, suug la'aan baan. Ha, qarankiina aadan aamina, joojiya buuqa qaylada, joojiya, joojiya. Ceeb weeye muslin iyo nacalaa ku yaal Yuhuud baa la yidhi iyo Yuhuud nacalad baa ku taala, waa la ogyahay, yes. Laakiin Muuse Bixi sow isaguna nacalad kuma taallo? Sow muu odhan muslim baa loo hiiliyaayo Isxaaqa yaryari muslimkay u hiiliyeen oo minis muslimkay ururiyaan? Fideoga soo dhigaysta, soo dhuuxa, waa soo dhigay halkaygaasaa soo dhigay. Waa 1995 Cigaal markuu leeyahay Yuhuudda uu qorayo warqadda uu leeyahay Yuhuudda uu ku leeyahay addoonkiinni baan ahay, iisoo jawaaba. Koonfurna gamcaha layskaga jarayaa, afarta gees muslim baa naga degan, 80% waxaanu nahay dad baarlamaanka waxaan ku dhisnay calmaani. Waan kugu dhaariyo, fiiri, waa qoran tahay dastuurka, waxaan ku dhisnay calmaani. Waa Muuse Biixi iyo adeerkii. Haye, sallay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shalana waa la sujuudi. Maxaa been ku sheegaysaa? Waxaanu aragnay Garxajis baa ka soo alla yaabaneed, Garxajisku diidanaayu lahaa ma fiican moogtahay, shacabkoodu badankoodu ka soo jeeda Yuhuudda naga daaya. Haa, Yuhuudda naga daaya lahaayeen. Habar Jeclo iyagu maryahay bay dhigteenba, xataa gogoraday ka dhigteen, nigisiyay ka dhigteen, waxaan kuri garamay ka dhigteen, kabadhaday ku sawirteen, wejigay ku sawirteen, madaxa ay saarteen, meel lagu qoran ma jirto. Ayaga naf bay ahaayeen dee. Haye, bal Allah idinku dhaariya, ka warrama. Hal qof oo Habar Jecloo diidan miyaa aragteen? Yarkan yare Aadan Siro, nin yarkan yare meelahan ka iska dhigdhiga aqoon-yahanka, 2000 iyo dhowr iyo 16-kii mise 15-kii Yuhuuddu ka sheekay jiray. After iyo before baa laga keenay.
Isagoo Yuhuudda aad u ammaanayo lofloof waa ay xillima Yuhuuddu xumaatay kadarata Habar Jeclada Habar Awasha furaha ku rigta. Odayga Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle heshiiyey, hal mar baa lasoo kala wareegay, laakiin waxay iyay ku laabanayaan, iyagii bay ku laabanayaanba. Hadday buuqa badiyaanna gacanta la qabanayaa, waa la kaxaynaya, Soomaaliya la geenaya. Annaguna ku qabsiinayna Garxajiska inay Soomaaliya ka dejiyaan dadkan yaryar ee buuqaya Oromada ah hubka dhigista lagu sameeyey. Qaylada hadday badiyaan Oromay aadayaan ama dalka si fiican bay u joogayaan, Soomaaliyana gacanta gelaya ay ha buuqa yareeya adeer, buuqa yareeya, joojiya buuqa iyo boodboodka iyo oohinta iyo boorta. Meel walba idinka cayo ka barorayo ka ooyaya. Annagu waxa haddaad aragteen meelaha batay idinku idin waalayaan ama jeclay iyo idin waalan Cabdimalik ka fadhiya iyo qalas qaawan. Habar Awasha gudubirsada ag fadhida maaha, Sacad Musaa girsiganayaayo ka baqayaan maaha, habeenkii iska khabri talaaya waad maqal habeen waxa ka dhaca waad aragtay. Weliba waa Rabadaan oo waqtiyadan ceedaysi jirna weeye. Marka Garxajiskiina ku dhex jira, ama iyaga aan dagaal isku qaadno ama aanu iyana isku qaadin ama aanu isweerarno ama aanu isdillo, hoosta dagaal qarankiina soo raaca, qarankiina soo raaca maalintaas annaga idiin sheegin adeere. Laakiin iyadoo kow iyo laba taagnayn baa meesha laga baroranaya, ka warrama saa la ooyaya, markaasaa afka la furanaya, la qaylinaya, waa waray, waa waray, maxay tahay? Kadalta annagaan xijinin oo naga daayo.